Safarka Cristiano Ronaldo waa mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badnaa kubadda cagta. Waxaa soo maray wakhtiyo adag, waxa uu ku guulaystay abaalmarino waaweyn, xitaa waxa uu waayay qofkii ugu qaalisanaa agtiisa. Ronaldo waxa uu ku khasbanaa in uu wajaho waxaasoo dhan si uu u gaaro meesha ugu sarreysa. Waxaa cajiib ka sii dhigaya waa in midkoodna uusan dhaceen arrimahan. Nala joog ilaa dhammaadka, sababtoo ah waxaan kuu hayaa fariin ka timid Cristiano Ronaldo laftiisa. Ronaldo waxa uu ku dhashay Febraayo 5-teedii 1985-tii Lisbon, Portugal. Waxaa dhalay waalid aad u faqiira. Aabihiis Jose Denis waxa uu ka shaqayn jiray haynta fanaanadaha kooxda deegaankooda ah. Hooyadiis Maria waxay qabanaysay wax kasta oo ay kari karto si ay reerkeeda ugu quudiso. Waxay ku wada noolaayeen dhammaan qoyskooda qol yar. Mararka qaarkood may haysan wax ay cunaan. Xataa dhammaan dhibaatada, Ronaldo waxa uu helay hal shay oo ka caawinaya inuu ilaawo rafaadkiisii: kubadda cagta. Kama uusan warhayn markaas, laakiin isboortigan ayaa noloshiisa wax ka bedeli lahaa. Markii uu socodka bartay, Ronaldo had iyo jeer waa ciyaari jiray kubadda, waxa uuna ku qaatay saacado ku celcelin maalin kasta, isaga oo ku ciyaaraya waddooyinka soona wacnaanaya. Maalin maalmaha ka mid ah, nin indha-indheeye ah ayaa arkay isagoo ciyaaraya, waxa uuna siiyey fursad cimrigiisa oo dhan. Tijaabada Sporting Lisbon, naadiga wuxuu raadinayay xirfadle da'yar, Ronaldo ayaana la doortay. Laakiin weli waa inuu ka gudbaa tijaabo kale. Ciyaarta ka hor, indha-indheeyaha ayaa u sheegay carruurta, qofkii dhaliya goolasha ugu badan ayaa la dooranayaa. Ronaldo ayaa dhaliyey hal gool, laakiin saaxiibkiisa Alberto Patron ayaa dhaliyey asna hal gool. Ugu dambeyntii Alberto waxa uu u gembiyey goolhayaha, laakiin halkii uu goolka ka dhalin lahaa waxa uu u baasay Ronaldo. Baaskaas ayaana wax walba bedelay. Ronaldo waa la doortay. Waqtiga Sporting Lisbon, Ronaldo oo haysta fursad uu ku muujiyo waxa uu samayn karo, goolkiisa ugu horreeyey ayuu u dhaliyey kooxda koowaad, wuxuuna bilaabay inuu xiise ka helo naadiyo kale. Laakiin farxaddiisii weyneed ayaa dhowaan timid kadib markii uu qaatay ciyaar wanaagsan oo cajiib ah oo ay la ciyaarayeen Manchester United kulan saaxiibtinimo. Daafac oo dhan ayuu burburiyey. Kadib ciyaarta, Sir Alex Ferguson wax ku filan ayuu arkay. Waxa uu wacay wakiilka Ronaldo, heshiis ayuuna la galay. Maalmo gudahood Ronaldo waxa uu ugu biiray Manchester United $19 milyan. Waxaa loo arkayay xiddig weyn oo soo baxaya. Sir Alex ayaa aaminsanaa isaga. Marka Ronaldo weydiistay lambarka 28, macalinka ayaa ku yidhi maya, waxa uuna siiyey lambarka halyeeyada ee 7-da. Kadib daqiiqadaha, CR7 ayaa dhashay. Kadib markii uu saxiixay, wax walba uma socon sidii la filayey. Markii hore Ronaldo waa uu dhibtooday. Qaar ka mid ah asxaabta ayaana yidhi aad ayuu u gambis badnaa. Laakiin Ronaldo tani waxay ula micno ahayd wax kasta. Ugu dambayntii waxa uu caawin karay qoyskiisa, waxa uuna siiyey guryo. Laakiin kadib masiibo ayaa ku dhacday. Aabbihiis ayaa xanuunsaday. Xiriirka Ronaldo iyo aabbihiis waxa uu ahaa mid liita. Markii uu korayay waxa uu rabay inuu u dhowaado, laakiin aabbihiis waa uu isku buuqsanaa, waxa uuna u jeestay khamri cabis. Waxaa ku dhacay xanuunka beerka. Ronaldo waxa uu ka tegay naadiga si uu u booqdo, waxa uuna u sheegay inuu caawin doono, laakiin aad buu uga soo daahay. Aabbihiis waa uu dhintay. Maalmo kadib xanuun ayuu la dhibtooday Ronaldo, laakiin xanuunkaas ayaa baray maskax wanaag. Uu ku go'aansaday inuu gool gaarsiiyo hooyadiis iyo walaalihiis, waxa uuna ballan qaaday inuu noqon doono xiddiga ugu wanaagsan adduunka. 2 sano kadib waxa uu oofiyey ballankaas. Xilli ciyaareedkii 2007-dii 2008-dii waxa uu dhaliyey 31 gool horyaalka. Waxa uu ahaa gooldhaliyaha ugu sarreeyay Champions League, xitaa waxa uu ku guulaystay tartanka. Waxa uu si rasmi ah u noqday ciyaaryahanka ugu fiican meeraha. Waxaa kale oo uu sameeyey in waddankiisu uu ku faano. Sanadkii 2004-tii Ronaldo iyo Portugal ayay gurigooda fiinalkii Yuurogii uu kaga badiyey Gariiga. Khasaarahaas ayaase sii shiday. 2008-dii waxa uu noqday kabtanka xulka qaranka, laakiin kadib markii laga badiyey fiinalkii 2009-ka Champions League ee uu joogay United, Ronaldo waxa uu diyaar u noqday cutub cusub. Xagaagaas waxa uu sameeyey taariikh, isaga oo noqday ciyaaryahanka dunida ugu qaalisan. Real Madrid ayaana la soo wareegtay. Markaa waxa uu galay mishinkiisii. Madrid kuma aysan guulaysan Champions League ilaa 2002-dii. Ronaldo ayaa loo keenay si uu taas u bedelo. Inkastoo uu ku guulaystay Ballon d'Or 2013-kii, Champions League weli waa uu ka baxsaday Madrid. Laakiin 2014-kii Ronaldo ayaa bedelay taas, waxa uuna kula guulaystay Madrid jaambaha. Waxa uu dhaliyey 16 gool, jebinta rikoorada.
Iyo caawinta Madrid. Ugu dambeyntii ku guuleysiga Champions League mar kale seasonkaas ayuu isna ku guuleystay Ballon d'Or. Markaana waxaa xifaaltan buuxa la yeeshay Lionel Messi. Labadan xidig waxay shidayeen Spain, laakiin heerka caalamiga ah Ronaldo weli lama uusan guuleysan Portugal. Portugal wax fiican ma aysan sameyn koobkii adduunka 2010-kii. Waxaa lagu reebay semifinalka Euroga 2012-kii. Mar kale waxa ay ka hareen koobkii adduunka 2014-kii xilli hore, laakiin Eurogii 2016-kii wax walba way isbedeleen. Cidna ma filayn in Portugal ay gaari doonto heerkan, balse afartii goole uu dhaliyey Ronaldo ayaa ka caawiyey inay gaaraan fiinalka. Kadib masiibo ayaa ku dhacday, waa uuna dhaawacmay. Waxaa laga saaray fiinalka, laakiin kooxdu weli waxay 1-0 kaga badiyeen Faransiis. Ronaldo ayaa markiis ugu horreeyey ku hogaamiyey Portugal koob weyn. Intaas kadib koobo badan ayaa yimid, Ballon d'Or kale iyo saddex Champions League. 2018-kii Ronaldo waxa uu Madrid u dhaliyey in ka badan 450 gool. Da'da 33 sano waxa uu go'aansaday in la joogo wakhtigiisii uu aadi lahaa koox kale. Markaana waxa uu ku biiray Juventus isaga oo rajeynayay inuu kula guuleystay Champions League, laakiin ma dhicin sida uu filayey. Saddex xilli ciyaareed, saddex bixitaan oo deg deg ah. 2021-dii waa ay u kala dhammaatay, waxa uuna dib ugu noqday Manchester United. Soo laabashadiisu waxa uu qabsaday internetka, waxa uuna dhaliyey laba gool ciyaartiisii ugu horreysay. Waxa uu u muuqatay soo laabasho wanaagsan, laakiin markiiba waxay isu rogtay qarow. 2022-dii waxaa soo maray qalbijab kale. Ilmo ay uurka ugu haysay Georgina Rodriguez ayaa dhintay. Arrimaha garoonku ma fiicnayn. United waxay keentay tababaro cusub, Erik ten Hag, wayna isku dhaceen. Ronaldo waxa uu bixiyey waraysi naxdin leh, waxa uuna dhaleeceeyey kooxda. Laakiin Ronaldo halkaa kuma uusan joogsan. Waxa uu diiradda saaray koob u muuqday gabagabada waayihiisa, koobkii adduunka ee Qatar. Da'da 37 sano waxa uu isku dayey wax walba, laakiin Portugal waxay ku hartay wareegga sideedda. Markaas ayuuna soo baxay yaab kale. Horraantii 2023-dii waxa uu saxiixay heshiis weyn oo uu la galay Al Nassr, uuna ku helayay $200 milyan sanadkiiba. Laga bilaabo waddooyinka yaryar ee gudaha Portugal ilaa iyo lahaanshaha jasiirad, Cristiano Ronaldo waa hubaal inuu aad u dadaalay. Ka hor dhammaadka muuqaalkan, hubi in aad maqashay fariinta Ronaldo laftiisa.
If you enjoyed this video and you are a fan of mine, please like this video and subscribe.